Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ah ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalamiya, taasi oo ku muteystay, sida lagu sheegay madashii abaalmarintiisa, doorkiisa hogaamineed ee dhanka beeraha ee dalka Itoobiya. Ruushka ayaa dowladda Burkina Faso ugu deeqay deeq qamandiya. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in malaayiin Suudaaniyiin ah ay ka barakaceen dalkaasi. Warbaahinta Ingiriiska ayaa daabacday in Somaliland mushkilada ka taagan badda casi xal u noqon karto, mudan tahayna in la aqoonsado.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dhowr dal oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa waxay ka baxeen ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Saddexda dowladood ee kale ah Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay ka baxeen ururka dhinaca dhaqaalaha ah ee ay ku bahoobeen wadamada galbeedka qaaradan Afrika ee loo yaqaano ECOWAS. Saddexda hogaamiye ee wadamadaasi waxay ku eedeeyeen ururkaasi inuu cadaadis xoogan saaray, islamarkaana uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee wadamadooda markii talada dalalkaasi ay la wareegeen ciidamadu, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Madaxda militariga ee ka talisa wadamadaasi waxaa kaloo ay sheegeen inay afgembiyada u sameeyeen sidii ay u cidhibtiri lahaayeen dalalkooda, ayna ka cidhibtiraan argixisada ka howlgasha, markii dowladihii lasoo doortay ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada. Geesta kalena, xukuumadda Ruushka ah ayaa saddexdan wadan ka taageerta dhinaca militariga markii dalkaasi ay ka baxeen ciidamadii Faransiiska ee hore u joogi jiray dalalkaasi.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay dhowr dal oo ka mid ahaa ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ayaa ka baxay ururkaasi dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS.
Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in malaayiin Suudaaniyiin ah ay barakaceen kana barakaceen dalkaasi, taasi oo hay-addu ay ku tilmaantay inay tahay wax laga xumaado. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Hay-adda socdaalka caalamka ayaa sheegtay in dadka rayidka ah ee ku barakacay dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan uu kor u dhaaftay 10,700,000 oo qof oo tan iyo bishii Abriil ee kal hore. Hay-adda socdaalka caalamka ayaa sheegatay in barakaca intaa leegi uu yahay masiibo laga argagaxo, waxaana ay bulshada caalamka iyo dalalka deeqbixiyaasha ugu baaqday in ay ku dadaalaan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Waxa kale oo hay-addani ay sheegtay in xaaladda barakaca ee dagaalka sokeeye ee waddanka Suudaan ay tahay tii ugu badnayd ee soo marta dunida. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka caalamka, Mrs Lami Bob, ayaa sheegatay in barakacayaasha Suudaan ay wajahayaan dhibaatooyin culus, cunto yari iyo hoy la-aan, islamarkaasina aanu jirin daryeel caafimaad, taasina ay keenayso in cudurro halis ah ay qaadaan bulshada barakacday. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka caalamka ayaa cambaaraysay dalalka deeqbixiyaasha oo ka gaabiyey taageerada dadka Suudaan ee dagaalku ay halakeeyeen. Tan iyo 15-kii bishii Abriil ee kal hore waxa ay dagaallo sokeeye ay ka socdaan gobollo iyo magaalooyin ka tirsan waddanka Suudaan, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada waddanka Suudaan uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha xogaga kasoo horjeeda ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagaalo.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, ka waramayay hay-adda socdaalka adduunka oo sheegtay in malaayiin Suudaaniyiin ay ka barakaceen dalkaasi, intaasi aynu kaga soo gudubno.
Qodobada kale barnaamijka haddii aynu soo qaadanno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah, taasi oo uu ku mutaystay, sida lagu sheegay madashii abaalmarintiisa, doorka hogaamineed ee dhanka beeraha ee dalka Itoobiya. Haddaba maxa ay tahay abaalmarinta caalamiga ah ee la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Aasiya?
Cabdiraxmaan oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa Axaddi lagu guddoonsiiyey magaalada Rome bilo sharafeed ay bixisay hay-adda cunada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey FAO, biladaasi oo loo yaqaano Agricola. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladiisa, hogaaminta iyo weliba sida ay uga go-an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqeynta, iyo sidoo kale raadinta xalal cusub oo isku filnaanshiye ah, gaar ahaana in isku filnaanshiyo laga gaadho qamandiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa Axaddii. Hadal kooban uu ka jeediyey xafladda magaaladaasi Rooma lagu qabtay kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu ku muujiyey sida ugu faraxsan yahay bilada ay siisay hay-adda cuntada iyo beeruhu. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyey agaasimaha guud ee hay-adda FAO, waxaanuu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin xaqiijinta higsiga dalka Itoobiya, gaar ahaana horumarinta beeraha.
Waxa uu ka hadlay diiradda dowladdiisa ee ku aadan dalagyada qiimaha sare leh iyo warshadaha. Natiijooyinka rajada leh ee ku aadan isku filaanshiyo cunto oo Itoobiya ayaa uu ka warramay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhulbeereedka Itoobiya la ballaadhiyey in ka badan 50%, taasina ay keentay in ay wax soo saarku uu kordho, gaar ahaana qamandiga iyo bariiska. Itoobiyana ay hadda ay tahay dalka ugu badan ee dhoofiya qamandiga ee dalalka Afrika. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xusay in markii uu xafiiska la wareegay sanadkii 2018-kii ay Itoobiya soo dhoofsan jirtay qamandiga si ay u buuxiso baahideeda gudaha, haatanna ay isku filnaatay.
Markana waxaynu soo qaadan doonaa waa maxay abaalmarintani. Abaalmarintan Agricola waa bilo sharafeed lagu maamuuso shakhsiyaadka sida wanaagsan diiradda u saara si bulshadiisa ay u gaadho isku filaanshiyo dhanka cuntada. Sidoo kale abaalmarintan ayaa la siiyey hogaamiyeyaasha dalalka adduunka ee doonaya sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka cunto waarta iyo iskaashiga caalamiga. Agricola waa abaalmarintii ugu horeysay uu bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda cunada adduunka ee FAO. Tan hadda la siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uu bixiyey agaasimaha hadda xilka haya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 2019.
Agaasimaha guud waxa uu tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay biladda Agricola la guddoonsiiyey shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo lagu qiimeeyey doorkooda aan caadiga ahayn ee ku aadan dadaalada muuqda ee lagu guulaystay ee horumarinta amniga cuntada adduunka iyo yaraynta faqriga, sida FAO ay sheegtay. Biladda ayaa noqonaysa tii 27aad oo hay-addu ay bixiso, waxaana hore loo siiyey hogaamiyaasha qaar ka mid a dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Sacuudiga iyo kuwo kale.
Abaalmarintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dalka Itoobiya oo ku yaala Geeska Afrika uu wajahayo oo mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa muddo tobanaan sana ah, iyadoo ku dhowaad 4 milyan oo Itoobiyaan ah ay u baahan yihiin gargaar cunto oo degdega. Guddida maareynta khataraha masiibooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay horaantii bishan in xaaladdu ay kasii dartay, iyadoo ay ugu wacan tahay heerka nafaqa darrada iyo biyo la-aanta daran oo ay weheliso cudurro dilaacay. In ka badan 860 qof ayaa ku dhintay gobolka waqooyi dalkaasi Itoobiya ee Tigreega tan iyo bishii Sebtembar 2023 gaajo darteed, sida laga soo xigtay xafiiska isgaadhsiinta Tigreega. Madaxa ku-meel gaadhka ah ee maamulka gobolkaasi Tigreega ayaa bishii Disembar sheegay in xaaladdu ay tahay masiibo oo u dhiganta macaluushii dilaaga ahayd ee ka dhacday dalka Itoobiya sanadkii 1984-kii oo malaayiin qofi ay ku dhinteen.
Markana dhegaystayaal, qodobada kale barnaamijka haddii aynu soo qaadano, Ruushka ayaa dowladda Burkina Faso ugu deeqay deeqa mandiya. Asiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo Burkina Faso ayaa Ruushka uga mahadcelisay deeq qamandiya oo gaadhaysa 25,000 oo tan, iyadoo ku tilmaantay hadiyada wax loo dhigaa aanay jirin. Xidhiidhka u dhexeeya Moscow iyo Wagaduga ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii milatarigu laba afgambi oo isku xiga uu xukunka kula wareegay sanadkii 2022. Bishii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa safaaradiisii Burkina Faso dib u furay, taasi oo xidhnay tan iyo markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti. Burkina Faso ayaa kasii fogaanaysay Faransiiskii guumaystay, waxaanay sanadkii lasoo dhaafay ku amartay ciidamadiisu inuu kala baxo wadankaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 3 milyan oo reer Burkina Faso ahi ay wajahayaan cunto yari baahsan. Qodobada kale, dhegeystayaal, toddobaadkan aan barnaamijka idinku hayno waxaa kamid ah warbaahinta Ingiriiska ayaa daabacday in Somaliland mushkilada ka taagan Badda Cas ay xal u noqon karto, mudan tahayna in la aqoonsado. Cabdiraxmaan.
Warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa si faahfaahsan loogu sharaxay kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto mushkiladda amni darro ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo bilihii ugu dambeeyay xasilooni darro ay ka jirtay. Warbixintan ayaa ugu baaqday dowladda Boqortooyada Ingiriisku in ay dedejiso aqoonsiga Somaliland oo noqon karta xulafo muhiim ah oo ay ku yeelato Badda Cas. Waxaa lagu yidhi warbixinta, Somaliland oo leh xeeb 531 mayl ah ayaa 33kii sane ee ugu dambeeyey ahayd dal si walba u madax bannaan, calan gaar ahna leh, islamarkaasina samaystay hanaan dowladnimo oo dhammaystiran, balse u dabran dalalka caalamka oo isku maandhaafsan aqoonsigiisa.
Halka Soomaaliyana ah ay ka socdeen dagaalo sukeeye, iyadoo saldhig u ah budhcadbadeed, islamarkaana ay ku amar ku taaglayeen qabqablayaal dagaal. Xogayihii hore gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson, oo isagu muddoba u ololeynaya aqoonsi raadinta Somaliland, islamarkaana la taliye dhow waa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak, ayaa hadda dabada ka riixaya in UK si rasmi u aqoonsato maxmiyadii hore ee Somaliland. UK ma awoodo inay u dhagooleyso dalabka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasi waxaa yidhi Aliskandar oo ah xildhibaan ka tirsana baarlamaanka dalka Ingiriiska.
Waxa uu sheegay in ay UK awoodin in ay dhagaha ay ka furaysato dalabka aqoonsiga ee Somaliland oo muhiim u ah, sida uu sheegay, xulafada Ingiriisku uu u baahan yahay. Alexander waxa uu ka mid ahaa xisbiga Conservative-ka oo aaminsan in la caawiyo dhulkii ay boqortooyada Ingiriisku hore u gumaysatay oo ay Somalilandna ka mid tahay. Xisbiga Conservative-ka waxaa la aasaasay 1834kii, waxaana uu ka mid ahaa labadii xisbi ee ugu waaweynaa qarnigii 19aad. Xidhiidhka dhow ee Ingiriisku uu la leeyahay qaar badan oo ka mid ah dalalkii hore u gumaysan jiray waxaa loo aanayn karaa xidhiidh taariikheed, dhaqan, dhaqaale oo horumaray xilligii gumaystaha Ingiriiska.
Qeybta labaad ee, dhegeystayaal, warbixintaasi ka hadlaysay warbaahinta Ingiriiska oo daabacday in Somaliland mushkilada ka taagan Badda Cas ay xal u noqon karto, mudan tahayna in la aqoonsado, toddobaadka dambe ayaynu qeybta hadha idiinsoo gudbin doonaa.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.